Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay.
Calankan saddexda ilmaadeerada ay samaysteen, intaa yaree laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu. Intiina waan ka goosannay. Islaamkiiyo iminka dagaalku gaaluu noqdayn, adeer.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay.
Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay, inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaar ah ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan, waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheenna isagaa wax walba inooga horeeya, sala Allahu caleyhi wasalam. Ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Madaxweynaha Puntland oo isimada Puntland qaarkood ay ku magacaabeen waala gacan dhowra. Subxaanaka yaa Ilaahi. Odaga nuclear baa lagu dhuftay, nuclear baa lagu dhuftay. Waa la gacan dhowra kulahaa. Waa ka yaabay Suldaan Garaase. Madaxweyne Xasan mar allaale iyo markuu soo wareero maaragtay oo xaaladdu ku soo cakiranto, baarlamaanku ku nafisaa moogta in soo hor istaago wa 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 wa. Teeda kale waxaan la yaabay maalmaha odaygu wuxuu haystaabaa isiri madoobayso, madoobaysa timaha la mariyaa moogtahay, caddaysa mid ah. Maalin allaale iyo maalinkay xaajadu cakiran tahay oo hawshu adag tahay, tintana waa daysanayaa. Meelay uga soo baxday ma taqaanid iyo daqiiqada ay ugu soo baxday. Ma waxa isir buuqu markuu dhacay timuu ka soo baxaan, waa garan waaye. Isla markiiba sidii waagii uu dhihi jiray waxaan la dagaalamayaa nimankan muslimlayska ah oo waxaan kula dagaalamayaa, uu bisha soo jiifay, ma garanaysaa, oo tintu ku baxday oo cirada lahaa. Warniyo baarlamaanka saaka wuxuu hor yimi ninkii isagoo cirada oo garkii ku weyn yahay. Eelka kii dhigay u ergootay. Soomaali halkaa isagaa kala geeyey. Xasan Xiiraaye isagaa halkaa kala geeyey. Qaranka ninka boobaya, habeen iyo maalin u taagan inuu qaranka boobo oo dalka iyo dadkaba kala irdheeyey oo halkaa geeyey, ninkii cuqdad qabay isagay u taallaa cuqdadiisu. Laakiin dalka intiisii kale iyo in lagu darayba ninka saa u kala irdheeyey, garkuu soo caddaysanayaa, halkanuu keenaya, baarlamaanku imaanayaa, wuu is oohinaya. Allah, cajab badana, cajab badana. War Xasanow, Xasanow, Ciro inuu Imaaraadka inta tago weliba u duso oo uu Talaabiib tago oo wasiirka arrimaha debadda la kulmo oo uu la kulmo madaxweynaha oo uu cid walba la kulmo oo heshiisyo lasoo kala saxiixdo oo uu dib u yimaado, walaal, waa la og tahay. Dadka been ha u sheegin, waxaan waa la og tahay. Haddaad waxaad iska gadaysaa qolyihii xoogaa boorsooyinka lacagta ahaa laga soo qaadi jiray, carabihii, wixii baa iska gadaysaa, kuwii diyaaradda khaaska ku siiyey, wixii baa iska gadaysaa. Runta sheeg, Ilaahay ka baq. Adiga iyo wiilkan yar ee saa u hadlaya farqi badan inuu idin dhexeeyo u malayn maayo. Se adiguna halkaasaa tahay, kanna caqligiisu waa kane.
Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Muuse Biixi wuxuu yidhi qarannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Soo waxaa garateen ma aha. Annagu halkan waxaan ka salaamanaa walaalaheena reer Israa'iil. Israa'iil afar nebi baa ka soo baxu, Nebi Yuusuf ku jiro. Soo waxaad garatay maaha, uu Nebi Yacquub ku jiro. Aniga laftarkaygu Israa'iil baa ka yimi. Asalkeennu xaggaynu ka nimi? Reer Binu Israa'iil baynay. Qur-aanka imise jeer baa lagu sheegay reer Binu Israa'iil? Bal ka soo saar Soomaaliya qur-aanka. Soomaaliya qur-aanka xaggay kaga jirtaa, walaal? Ilaahayba qur-aanka idinkumuu sheegine, reer Binu Israa'iil qur-aankaa lagu sheegay oo Soomaaliya dee ku fadhiiso.
Wiilkaa yar qur-aankaa lagu sheegay. Qur-aanka macnaha ma tukado baan u malaynayaa. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, soo Ilaahay ma oran? Yaa laga waday? Yaa la sheegayey? Ma garanayo isagu cidda la sheegayo ma garanayo. Waa qiiraysan yahay, waa qiiro jabaansan yahay, waa burursan yahay. Marka Xasan waa kan oo dhuunta maxaan mariyaa ah. Xaqiiqda anigu idiin sheegaya, xaqiiqda kan yari Wuxuu la caqli yahay calanka uu huwaday macnihiisa ma yaqaan, wuxuu yahay ma garanayo, adduunka suuradda uu ka turjumaya garan maayo, colaadda uu ummadda isu gelinaya ma garan, waxaas oo dhan ma oga. Calankani inuu yahay calanka 2 sano gudahood 80,000 oo muslimiina xasuuqay iyo in ka badan ma oga inuu yahay. Waxa uga badan jibbada haysa oo keliya. Marka Xasan sababahan iyo waxan inay yimaadaan day markaan uu garka iyo tinta saa ula baxay, anu waa garan waaye. Fiir wuxuu ku hadlaya, dhegeyso.
Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale.
Ii kaadi, waa ku imaanayaa reer Somaliland. Waa kan kanday kanday kanday.
Calankan saddexda ilmaadeerada ay samaysteen, intaa yaree laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayaan ka lahayn annagu. Intiina waan ka goosanay. Islaamkiiyo imika dagaalku gaal u noqday adeer. Annagu Soomaaliya iyo dadkaama naqaano, intii aan lahayn waan ka goosanay calanka.
Wiilkan waa reer Boorame, isaguna fikirkiisuu hadlayaa, saasuu u hadlayaa. Soomaaliyay toosoo buu leeyahay, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Meeshii ugu horreeyey oo laga qaaday waxaan u malaynaya inay ahayd calansaarkii Hargeysa. Waa yahay, si kasta ha ahaato, waxaynu u imaanaynaa waa la gacan dhowra.
Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay, inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doono iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Laba faras layskuma fuulo, Yuhuud iyo Soomaaliya uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay.
Suldaan Garaase iyo isimo badan baa meesha fadhiya, nabadoonno iyo odayaal cuqaala oo waxgarada ayaa isu yimid. Puntland barnaamijkan aqoonsiga Somaliland sida ay u arkaan waxgaradkeedu bay ka turjumaysaa tani. Aqoonsiga ay Yuhuuddu aqoonsatay baanu la jeedaa. Waxaan u malaynayaa hadda haddii dalalka kale oo caalamku uu aqoonsan lahaa, hadallada intan la eg iyo waxani ma yimaadeen. Xasan wuu soo ordi lahaa, laakiin dadka kale kul iyo qabow iyo midna kuma haysan. Xataa u malayn mayo dhallinyarada calanka Somaliland ku dhex qaadatay Muqdisho oo maanta qaarkoodna la xirxiray, qaarna loo hanjabay, heerkaas oo kale in lagula dhaqmi lahaa xataa uma malaynayo. Laakiin waxaa keentay dadkii Ilaahay khalqay kuwii ugu xumaa baa doortay oo aqoonsi ugu dhawaaqay, iyaga oon iyaga laftigoodu wanaag ula jeedin. Marka waxa ay ka hadlayaan madax dhaqameedka, hogaamiyeyaasha Puntland qaarkood waxa ay ka hadlayaan, Suldaan Cabdiqani oo isaguna warqad dheer qorayna waa arkay, laakiin waxa ay ka hadlayaan inuu qofku ahaado waala gacan dhowra ma aha, laba faras kuma fuuli karo, sheeko noocaasuu leeyahy. Laakiin wuxuusan waxa ay reer Puntland odayaasha iyo dadka intooda badani og yihiin, waxaan hadda taagani ma aha siyaasad. Waa in la fahmaa, siyaasad maaha. Siyaasaddu waa isku danaysi, waa inuu midba midka kale wax ka faa'iido, waa in ay, laakiin maaha waa nin gaajaysani gob maaha. Siciid Cabdullaahi Deni ma hadli karo, ma uu hadli karo oo kama hadli karo xaaladda Somaliland iyo waxaan kama hadli karo, sababta oo ah heshiis baa jira saddex geesood ah oo dhex maray Puntland, Somaliland iyo Imaaraadka, kuna dhex maray buurahan Calmadow oo ilaa iyo Bari iyo Sanaag ishaysta. Waxaa jira heshiis dhex maray. Heshiiskaasi wuxuu u dhexeeyaa saddexdaas. Imaaraadka oo dhex ka ah ma wada hadli karaan oo dagaal iskuma qaadi karaan. Inay heshiiyaan, inay isleefleefaan, inuu wanaag dhex mara maahane wax xumaan ahi kama dhex dhici karto. Cidda ku dhex jirta oo Soomaaliya ah oo kaba soo qaad waqooyi bari meeshaa ka dhex samaysay, labadaba wuxuu yidhi waa cadowgiinna, cadowgiinnu waa Soomaaliya. Marka hadda Ciro aragtida uu ka haysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni aragtida uu ka haysto Xasan Sheekh Maxamuud waa isku mid, sababtoo ah labadooduba maaha aragti ay iyagu leeyihiin. Labadooduba aragti ay leeyihiin maahe, waa aragti nin kale leeyahay. Marka Imaaraad baa ku dhex jira. Odayaasha marka way fahansan yihiin hadalkan uu ku leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni ma ahaanayo, ma aha macnaha waa la gacan dhowra. Qof bini aadan oo qof kale gacantii ku jira oo aan hadli karin oo isagu xorkiisa noqon karin oo xor noqon karin, dadkana isaga dhigaya inuu isagu waxan ka xun yahay Xasan Sheikh, Hawiye, sheeko noocaasa uu isaga dhigayo, ma aha xaqiiqadu saas maaha. Waa laga dambeeyaa, waa fikir midaysan in loo midoobo halkaa khayraadka ka soo baxana si wada jira. Dhinaca Somaliland iyadu waxay ku bedelanaysaa aqoonsi, waxay ku bedelanaysaa Imaaraadku inuu aqoonsado. Hadda xataa Imaaraadku waxa ka shaqeeya baasaboorka Somaliland waa ka shaqeeya hadda, hadduu ka shaqeeya, ciqaamada loo saaray. Wax macnaha qarsoon maaha, wax shaki ku jira maaha. Iyagu waxbay ku bedelanayaan la yaqaan. Laakiin Siciid isagu Soomaaliya inuu inteeda kale ka go'o oo Puntland la go'o, fikirkaa miyuu isna rabaa? Mise waxaa la oran karaa keliya xoogaa lacaga inuu helo wey? Ma aqaan, ma aqaan. Bal adigu macnay, adigu macnay. Sababtoo ah Ciro wuxuu rabaa aqoonsi inuu helo, ama Yuhuud ha ka helo, ama Imaaraad ha ka helo, ama ha ka helo China, ama ha ka helo Uganda. Ikhtiyaar buu leeyahay, meeshuu ka heli karo iyo meeshuu u geli karo waa u gelayaa. Waxa ka dhaba isaga iyo caruurtuba inay taagan yihiin walaalahaya wey, waa ka dhab. Ciddii aqoonsatana adduunkay ugu jecel yihiin, ama ay aqoonsi ka dhowrayaan ama u ballan qaada. Laakiin bal Siciid fiiriya, Siciid fiiriya. Soomaali ninbaa wuxuu rabaa Siciid xumaantiisa walaalow ha ka hadlina, ka leexo. Xasanna xumaantiisa ka hadal oo sheeg. Soomaali ma tihid miya adigu? Wacal miyaa tahay? Wacal, wacal miyaa tahay? Soomaali ma soo days, ma lagugu soo daayay? Soomaali ma tihid miya adigu? Ma ajnabi baa tahay? Ma sida wiilkan yaroo le ee anugu asalkaygii baan bahalkii ahay oo kalaa tahay? Macnaha qof nooc kalaa miyaa tahay oo wax kala cabsan? Joog. Runta haddaan laysu sheegin been baa qarsoon. Siciid dalka Soomaaliya kala go'iisa iyo burburkiisu ka shaqaynayaa. Caqliga weliba ku jira oo anigu aan la yaabanayo waxay tahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqduu rabaa. Waa wax lala yaabo weeye. Qof bini aadan ah oo saa u fikiraya adduunka lama arag. Waxaa la rabaa meesha aad rabtid inaa xukuntid, inaa wanaaggeeda dadka tustid, inaa ka shaqaynayso kaa. Laakiin isagu wanaaggeeda kama shaqaynayo, shaqadiisana maaha. Odagan garka cad marka, Xasan Tuug, Xasan maxaan cunaa day, gabadhuu adeerka u yahay iyo gabadhuu dhalay iyo gabadha wiilkiisu qabo, midna waa hanti dhowra, midna waa macnaha wasaaradda arrimaha dibadda la taliye u yahay, midna wasaaradda arrimaha gudaha bay la taliye u tahay, midna wasaaradda maxay gaashaandhigga bay la taliye u tahay. Waa carruurtiisii. Waa nin isaga laftigiisu waa waala gacan dhowra. Wuxuu u fekerayaa sidiisuba siduu wuxuu cuni lahaa. Waa qof gaajaysan oo aan gaajadu ka ba'ayn. Mar allaale iyo markay naftu u timaado baarlamaanku soo cararaa oo soo hor istaagaa. Waxaan la yaabayse, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ila fiiriya. Maalinkii ma xusuusataan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Ay wada saxiixdeen MOU-gii markay wada saxiixanayeen, ma ogeydeen? Subax buu soo kallahay, tintoo cad, tintoo ku baxday, garkii oo cad buu soo hor istaagay baarlamaanka. Na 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 buu ka horyey. Saakana u fiirso, tintii waa la baxay, garkii goormay kusoo boodeen? Shalay markuu hortaagnaa meeshii, maxay ahayd, isoo qabo, doorashada iyo wax ka dhacdhacayeen, uu lahaa doorashaan samaynayaa, markuu taagnaa sotuu bilaatimaha ahaa, sotuu garka madoobaa. Labadii habeen miyaa cirar kaga soo yaacday? Waa la yaabay, mise wax cad buu soo marsaday? Anigu garan waaye. Laakiin Madaxweyne Xasan dalka isaga halkaa kala geeyey, dalka isagaa halkaa geeyey. Dalkan waxa kala furfuray day Imaaraadku wax sahlan baa u mada Najdul Carab iyo Xijaasul Carab iyo Sacuudigii baa shan qaybood la rabaa in loo kala jaro. Sacuudi Carabiya aragteen awooddiisa iyo quwaddiisa iyo boqortooyada ka jirta iyo adaygeeda aragteen baa la rabaa shan in loo qaybiyo. Abkay dooli dilow dad nool miyuu u daahaya? Ninka shan raba inuu u qaybiyo Sacuudiga Carabiya aad aragteen, dalkaa yar ee lagu soo dhex tuuray awoodda ka haysta Yuhuudda iyo Maraykan iyo ka haysta, ma Soomaaliya u daahaya? Markii uu ilkaha inta saa ugu qabtay Farmaajo, bannaanka u tuuray, Xasan isagaa soo ceshaday. Nin abeese koriyaa isagaa u aaya. Maanta in cirka ku soo boodo iyo inuu timaha la baxo iyo waa dhoolatus milatary. Waxani waa dadku istusayaa, ma aha, kama dhab aha, waa heshiis. Booqashadii ugu horreysay Imaaraad ku tegey, isagoo daan buusan buu yimi, waa noqday. Isagoo gacmo jajaban buu yimi, waa soo laabtay isagoo gacano u xiran. Macnaha intaasoo jeer oo lasoo dilaayey oo lasoo tumaayey, edeb baa la barayay. Isagoo edebsan oo asluub leh oo akhlaaqaysan buu yimi. Denina lama hadli karo, Axmed Madoobena wax kama sheegi karo, Cirona waxba kama sheegi karo. Cid uu wax ka sheegi karaa ma jirto. Waa waala gacan dhowra. Nin buu gacanta ugu jiraa, saasuu u fiirsanaya, gacan hoorsi waxbuu saa u dhowrayaa, in wax loo dhiibo buu raadinayaa. Intaasaa haysata Xasanna. Waxba garkaanu soo caddaystay iyo waxan ha arkinina, huf, waa khiyaali, waxba kama jiraan. Ma waxa la arkay waxaan waa make up, make up buu soo marsaday. Tintan 5ta daqiiqa ku baxaysase waa la yaabay, waaba abuur Ilaahay. Odagu markuu naxo oo wuxuusan filinayn uu degdeg u arko, hadda kama nixin, laakiin wuu ogaa, wuu ogaaye, wuxuu isku dabaalinayay doorashadii. Laakiin waxaa isin markii buuq yar dadku buuq buuq uu maqlo buusa u adkeysan karinoo tintaa degdeg uga soo yaacda. Laakiin timahaanu soo cadaystay, waxaan u malaynayaa waa make up. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo weersan.